Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa socda barakicin zaa'id ah oo xadkii goosatay. Maanta la joogana waxa ay si toosa uga socotaa subaxnimadan ama barqanimadan sida ay idiin tahayba magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Buulaweyki la yidhaahdo oo waqti dheer dadka shacabka ay deganaayeen. Arrinta khariibka ah waxay tahay in shalay laga kheelisiiyey oo u dambeysay oo aan soo tabinay maqaasiinka dhuxusha, maantana lagu soo kalahay dadka iyaga oo aan filaynin. Waa dadka degan halkan Iskool Bolisiya daris kale ah ee Buulaweyki la yirahdo ee degmada Xamarjajab. Masaakiinta ayaa weliba waxaa kusoo daatay ciidan boliisa oo qaabka ay u socdaan xitaa aanan waafaqsanayn nidaamka. Waxaana halkaasi ka dhacay in dadka guryaha loogu gelayay alaabtoodana banaanka lasoo dhigayay. Dadka ayaa weliba muuqaaladii aan helnay waxay muujinayaan iyaga oo qaarkood ay alaabtoodii kala cararayaan dayaca, islamarkaana ayba u sii fududeynayaan sidii halkaa meesha uga tagi lahaayeen. Tabarta ayaa halkaas dhigtay, waayo ciidanka ciidan hubeysan waaye, waxaana lagu amray shacabka inay meesha iskaga tagaan. Fariintan gudbi, sababtoo ah xaaxdaa loo keenay dadka shacabka ahaa. Iskuul ma fakanayo, jaamacad ma fakanayso, guri caadiya ma fakanayo, makhaasiin dhuxul xitaa ma fakanayo, meel fakanaysa ma laha. Dadkii barakicin waa dhaaftay tan. Arrinta yaab kale waxay tahay kiis kasta waxaa ku lool rag ganacsato ah. War ganacsatooy, halkee u wadaan dadka Soomaaliyeed? Maxaase ka faa'iideysaa marka qoysas dhisan guryahoodii oo masaakiin ah oo banaanka xitaa quudkii ay kasoo helayeen uu kooban yahay, haddaa barakicin ku samaysaan meeshii ay hooyga ka dhiganayeen? Hoteelo five star ah, ganacsiyo waaweyn, sidee rabtaa inaad uga ceshtaan? Dowladda Soomaaliya waxaa dabcan u muuqata in ay arrintan toos ugu soo banbaxday, aysan waxba la gabanaynin. Dhulka waa la rabaa, waa la rabaa. Ganacsataa imaanaysa, wuxuu leeyahay madaxweyne, luuq hebel guryaha kasoo horjeeda dad shacabaa degan, dhul dowladeed waaye, tusaale waa u baahannahay, dadka meesha degan ma loo fiirinayo.
Marwa Fertility Center waxa ay qiimo dhimis 30% ah kuugu sameynaysaa qalliimada taranka ragga iyo dumarka. Haddaba ka faa'iidayso fursadan qaaliga ay kuu samaysay xarunta rajada qoyska ee Marwa Fertility Center. Kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Maxaa haysaa laleeyahay, calaa booska intaasaa lagu dhufsanaa, waa la kala tuurinaa. Laakiin waxaa isbedel imaan karaa dowladda hadda joogto markay ka tagto meesha. Ganacsatooy, dowladda imaan doontaa waxay idinku samayn kartaa inay idinka hakiso howlahaas oo hadhow meelaa aadna aaweysaan, sababtoo ah dad shacaba masaakiina ayaa la xoogayaa. Dadka ila soo xiriiray iyo muuqaalada kuwa iisoo diray waxay ka cabanayaan arrin runtii. Dadka ila soo xiriiray iyo kuwa muuqaalada iisoo diray kulligood waxay ka cabanayaan arrin runtii ah, arrin quus ay ku tilmaameen oo barakicin xaddhaaf ah iyo habdhaqan ciidan oo aan aada u wanaagsanayn oo ay la kulmayaan. Guryaha qofka oo jooga in loogu soo galo digniin la-aan, xitaa fiiri dhulka haddii ka bax la dhahayo, qofka muwaadinka wuxuu u baahan yahay digniin dheeraada in la siiyo oo la dhaho maalmahaas iyo maalmahaas howlgalkaasaa jira, niman yoo alaabtiina sii qaata, ka baxa. Digniinada ay magaalada dhex wareegto, xaafadaha ay wareegto, warbaahinta laga sheego, qofkii tabaabushaysan waay markaas wax la gartay waay. Laakiin caawa ayaa niman shiraayaan, beri subaxna ciidana kor taagan.
Wargelin muhiim. Waxaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aanu ku wargelinaynaa in hay-adda Bisha Cas ee Qatar ay fulin doonto mashruuc qallimada carruurta ku dhasha wadna daloolka. Dhammaan adeegyada caafimaad ee la xiriira mashruucan waa lacag la'aan. Wixii faahfaahin dheeraad ah fadlan nagala soo xiriir.
Hanaanka dowladnimada sidaas ma aha, qaab oo maafiyo kale waay waxaas, dowladnimo ma la dhihi karo. Si kasta ha noqote ee walaalahan Soomaaliyeed ee dhibaatada ay ku dul habsatay, Ilaahay ha u gargaaro, sababtoo ah dhulalkii meel fakanaysa malaha. Hadda inta lasoo maray xad ma laha. Waxaan ognahay in KBB ah xaafado ku yaala lagu kala baxay. Sidoo kaleeto Digfer aagiisa guryihii ku yaalay mar horaa lagu soo kala haaday. Shalaa u dambeysay makhaasiinka la iska bixinayay. Meelo badanaa socda, meelo badan. Hadda dadka waxay maray guriga aniga aan leeyahay xitaa superlog aan haysta amaa liga qaatayo maray, cabsiyaa bilaabatay.
Isbitaalka Global Fertility Care waa kan ugu fiican ee daaweeya xanuunada dhalmo la'aanta ragga iyo dumarka. Faahfaahin intaa dheer waxaad nagala soo xiriiri kartaa nambarada kuu muuqda.
Laakiin dhulkaan intee la geynaa? War waxaan dhulkan waa kan lagugu aasi lahay ganacsade, hadhow waa ka tagay waxaan aad dadka ka daldalinaysid, aad ka badsanaysid. Salaamu calaykum.